Shirkadda caalamiga ah ee Daa'uus Company oo shirkeedii afraad kusoo gabagabaysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shirkaasi oo looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay shirkadda sanadihii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan sanadka 2018-ka. Shirkadaasi oo soo saarta caanaha Nuna Lag, xafaayadaha Nuna iyo Bilan iyo waxyaabo kale. Waxaana sidoo kale shirkaasi markii uu soo dhammaaday abaalmarina la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadkii tegey. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Daa'uus, Siciid Cabdi Ismaaciil.
Haddii Alla idmo, waan hubaa, waan ogahay, waan idinku aqaan wixii halkan aad ku barateen inaad kula noqonaysaan magaalooyinkii aad ka timaadeen, welibana kamina dhalinaysaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambayntii waxaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV la hadashay madaxa suuqgeynta iyo isgaarsiinta, Hibe Warsame.
Waxaananu halkan kusoo gabagabeyneynaa shirka iyagii sanadlaha ahaa oo magaalada Boorama nooga socday in ku dhow week. Waxaananu ku isugu nimidnay shaqaalahayaga oo dhan oo ka yimid darafyada adduunka oo dhan. Shirku si fiican buu noogu dhacay, si qurux badan. Boorama si fiican bay noo soo dhaweysay, hoteelka Rays si fiican buu noo soo dhaweeyey. Aad bay u mahadsan yihiin Maxamuud iyo shaqaalihiisa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa saxaafadda SBC oo iyaguna nala joogay horaantii shirka iyo dhammaantiisiiba. Shirka hoon maanta soo xidhayno, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in sanadka dambe sanadkiisa ay noogu dhaco si wanaagsan oo kasii wanaagsan shirkan siduu noogu dhacay shirkani, oo kasii qurux badan oo anagoo ka ballaadhan oo shaqaalahayagu intaa ka badan yahay.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, Raya TV, Boorama.